Wadamada Afrika, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa ku celceliyey baaqyada ku aadan xabad joojinta iyo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda ka taagan Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaas. Dhanka kale, xoogagga Tigray ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonayn inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xusuuqa ka dhanka ah shacabka Tigray ee ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dan gaar ah kama lihin inaan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno, nagumana jiro damac dhulballaarsi ah. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah inaan xaqiijino in Abiy uusan khatar ku sii ahaan shacabkeenna. Haddii ujeedkaas aan ku gaari karno galitaanka Addis Ababa, waan geli doonaa, ayuu yidhi Getachew Reda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan TPLF, balse xoogga Tigray ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwo ku gacan sarreeya dagaalkaas. Itoobiya waxay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigrayga ee hogaaminaysa kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay bishii Abriil 2018-dii. TPLF oo mar awood badneed oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. 3dii bishii Nofembar ee 2020-ka ayaa ciidamada amniga ee gobolka Tigray ay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka. Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay khilaafka dabayaaqadii bishii Nofembar, balse dagaalka wuxuu socday tan iyo markii la qabtay doorashooyinka qaran ee 21-dii Juun. Xoogagga kacdoonka ee daacada u ah Jabhadda Xoreynta Tigray ee TPLF ayaa qabsadeen magaalo madaxda gobolka ee Mekelle. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalado macluul, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah.